Faysal Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo ay welinayaan mas-uuliyiinta kale ee baanka, ayaa maanta si rasmiya Hotel Damal ee magaalada Hargeysa uga daafuray kulan howleed socon doona muddo 2 cisha, ay samar ahaantana u gaara dejinta qorshaha 2024-ka Baanka Dhexe ee Somaliland hiigsanayo inuu hirgeliyey, sidoo kale dib u eegista qorshihii sanadkii tegey ee 2023-ka u dejisnaa Baanka Dhexe iyo mas-uuliyiintiisa wixii uu hirgalay. Kulan howleedkan oo ay ka qaybgelayaan badiba agaasimo waaxeedyada, madax qaybeedyada iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid a shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu goreyntii goobtaasi ka hadlay, islamar ahaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey dadaalada wax ku oolka ee Baanka Dhexe ee Somaliland uu ku foogan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha uu hiigsanayo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Professor Cali Cabdilaahi Daahir, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, iyo sidoo kale Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Sanadkii tegey si qurux badan inoogu dhammaaday, wixii aynu qorshaysanay inay noo hirgelay. Waxa weeyaan kolley sanadka waa sanad cusub, nalooga baahan yahay qorshe waxqabad fiican iyo inaynu bulshadii ugu adeegno si hufan oo cadaalad ku dheehan tahay, maadaama aynu nahay baanka dhexe. Horeyna shaqaalaheennu way ugu fiicnaayeen, oo waxaynu ka garan karnaa waxqabadkeennii sanadkii hore oo boqolkiiba inta ugu badan ama 90 baan idhaahdee inay noo hirgaleen ama inoo qabsantay waxaynu qorshaysanay, iyadoo iska jireen caqabado yar oo kooban oo xaaladda guud uu dalku galay ay ka mid tahay. Laakiinse sanadkan xiga, insha Allah, waxaa nalooga fadhiyaa qorsho wanaagsan oo fiican iyo fulintiisaba. Kolley bini aadamku qorsho la'aan ma dhaqaaq. In wax la ballaangareeyaa oo wax la qorshaystaa waa mid meeshaa oo mid meesha taal, sababtoo ah qorshuhu waa qayb ka mid ah hadafka ama waxa uu fududeeyaa ujeeddada ama hiigsiga aynu hiigsanayno sidaynu ku gaadhi lahayn.
Horta waxaan iskugu nimid waa qorshe sanadeedkii 2024. Pointka muhiimka in la fahmaa loo baahan yahay waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay annual action planku. Ko horta waa road map inaad samaysatay directionkii oo ah xaggaad ka timid sanadkii hore 2023 iyo halkaad maanta taagan tahay iyo xaggaad uga dhaqaaqi lahayd oo 2024-kii qorshaad samaysatay dhinacaad uga dhaqaaqi lahayd. Taynu doonayna horta faa'iidooyinkeega iyo muhiimadda u leedahay shaqo ahaan iyo baan ahaan baynu isul taagna. Horta waa taa. Ta koobaad waxa weeyaan waa inaad samaysaa time scale, ood wakhtigaagii time scale u samaysato, time kuu lahaado, kuu qorshaysnaado 12-kaa bilood shaqadaad qaban lahayd, waxaad qaban lahayd iyo xaggaad u socoto. Waa inu time scalekeedaad yeelata. Ta labaad waa inaad break down ku samaysaa taskiskii importantka ku ahaa oo soo kala horeysiisataa shaqooyinka teebaa important ku ah oo prioritygaad siinaysaa, teebaad xagga daba marinaysaa. Faa'iidada kale u leeyahay waxa weeye waa inaad time break samee, aad kala jebisaa shaqooyinkaada, kala jabsataa ood muhiimadda tii kuu lahayd xagga hore soo marisaa, sidee u kala fududina xagga daba marsa. Ta kale u leeyahay qorshuhu waa taa iyo specific tasks, inaad shaqo gaaroo khaasa aad focus garayso oonu scope kaa bilaabad shaqadaadii iyo faa'iidadii mataqaana aad qabanaysa, hawshaad qabanaysay aad soo ururiso ood exactly waxaad qabanaysaa taqaano, oona shaqooyinku mid scopekoodu kaa bilaadho, areadu kaa bilaataana noqone had specific task shaqadaad qabanaysaa taqaano. Waa faa'iidooyinka kale uu noo leeyahay action plankan aynu samaysanayno amba qorsho aynu samaysanayno. Ta kale, baanku waxa weeyaan waa lafdhabartii dhaqaalaha dalka, waana meelaha ugu muhiimsan ee qarankeenna.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu saaka oo bishii 23 tahay, bishii koowaad Ee sanadka 2024 aynu daah furanno qorshe howleedkii sanadkan aynu qabanaynay, kaasoo aynu ka soo dheeganayno istiraatiijiyaddii 3da sano ahayd ee aynu u dejinnay 2023kii Baanka Dhexe. Waxaa kaloo aynu milicsi ku samayn doonaa amba dib u eegid wixii inooga qabsoomay sanadkii 2023kii qorshihii aynu lahayn. Waa laba shaqo markaa isi saaran: maxaa inoo qabsoomay iyo maxaa inoo qorshaysan. Waxay kala muhiimsan yihiin. Maxaa inoo qabsoomay ayaa lagu dul dhisayaa maxaa inoo qorshaysan. Markaa shalaytadaadu waxay dhistaa maalintaada, maalinta aad joogtaana waxay kuu dhisasaa amba tilmaan u tahay beritoole. Bini aadamkuna sidiisaba haddaanu horumar samayn oo shalay iyo maanta ay isku mid noqdaan, biritana la midunbay noqonaysaa. Waa sunanullah bay ka mid tahay. Qofku haddii shalay halku joogay maantana joogo, dee birrina wuu joogaya. Markaa qorshuhu, sida agaasimaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, waa lafdhabarka shaqo weyn. Institution baynu nahay lafdhabar u ah ilaha dhaqaaleed dalka. Sectorka la yidhaha financialka oo dhan ayaynu mas-uul ka nahay. Dee markaa istiraatiijiyadeennu iyo qorshayaashaynu dhigannaa waxay qorshayaal u sii noqonayaan hay'ado kale oo aynan inagu maamulin. Marka haddii qorshaheennaasi qorshe fiican noqdo, dee hay'adaha kalena qorshayaashay dejistaan si fiican bay u fulasaa. Sectorka oo dhan baynu inagu u fikiranaa ee uma fikirano baanka dhexe oo dhan. Markaynu financial stability sectorka aynu pillar ka dhiganay, macnaheedu waxa weeye financialkii oo dhan baynu u fikiranaa. Marka runtii waxaan ku soo ururinayaa qorshaha aynu leenahay sanadkan waynu gudageli doonaa. Qorshahaasi wuxuu u qaybsan yahay shaqooyin iyo activities kala duwan oo ku kala baahsan qaybaheenna kala duwan ayuu u qaybsan yahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.